Xidiga kooxda Chelsea Thiago Silva ayaa go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa Chelsea. Saxafiga caanka ah ee Fabrizio Romano ayaa sheegay xidiga reer Brazil ee Thiago Silva inuu ka tagi doono kooxdiisa Chelsea dhamaadka xilciyaareedkan. Thiago Silva oo 39 sano jir ah ayaa usoo dhaqaaqay Chelsea xagaagii 2020, isagoo beec horta kaga yimid Paris Saint-Germain. Inkastoo uu daaweyn noqday, xidiga reer Brazil ayaa weli ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda Chelsea, isagoo uga mahadcelinaya heerkiisa joogtada ah. Fabrizio Romano ayaa sheegay in Thiago Silva uu ka tagi doono Chelsea marka uu dhamaado qandaraaskiisa xagaagan. Saxafiga caanka ah ayaa intaa ku daray in ciyaartooygu uu horey u qaatay go'aankiisa maalmo kadib markii uu hadalkaasi sheegay, oo uu ku tilmaamay inuu gaaray go'aan islamarkaana uu ku dhawaaqi doono maalmaha soo socda. Romano ayaa intaa ku daray in Thiago Silva uu diiday in ka badan hal dalab oo uu kusii joogi lahaa kooxda suuqii xagaaga. Xidig reer Brazil ee Thiago Silva ayaa la filayaa inuu qayb ka noqdo ciyaartoyda kooxda Chelsea ee caawa ka hortagi doona naadiga Arsenal markay booqdaan garoonka Fly Emirates, halkaas oo ay ku wada ciyaari doonaan kulan qaybka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League.